Shirkadda caanka ee Caawiya Company oo ka mid ah sharaa'iga waaweyn ee dalka kuna caanbaxday qodista ceelasha biyaha ayaa degmada Yufle oo ka tirsan gobolka Sanaag ka bilowday ceelbiyood cusub oo markii ugu horreysay ee dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen. Waxaana barnaamijkaasi ay fulinayso hay-adda Acted oo gacan taageero ka helaysa Sanduuqa Horumarinta Soomaaliya ee SHF ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, taliyaha qeybta bileyska gobolka, madax dhaqameed, waayeel, waxgaradka bulshada deegaankaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Caawiya Company.
Salaam, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda halkaas kugu timi, ugu horeeyo barasaabku, maayarka iyo taliyaha qaybta. Waxaanu nahay anagu companyga Caawiya Company oo drainageka biyaha qodaya, mashruucana Acted la share gareynayay degmada Yufle. Saanu dee warkeeda ku hayno, 2 cisho kahor baanu nimi markaanu site ka sameynaynay. Ilaa iyo maanta la asaasay ilaa maanta degmadu waxay baahideedu ugu weyn wuxuu ahaa biyo. Insha Allah degmadii biyihii waa laga helay. Waxaan rajeynaynaa company ahaan ceelka waan qodaynaa insha Allah haddii la idmo. Khilaafka ugu weyn ee bulshada soo kala dhex gala baa wuxuu yahay marka biyaha la qodan ceelkii hadhow laisku qabsado. Shirkaddu ceelka waa qodaysaa, waa wax degmada iyo dadka meesha degan looga tegayo.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay Muwaariga Axmed Saalax oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Acted ee gobolka Sanaag ayaa ku dheeraaday muhiimadda ceelkan u leeyahay bulshada deegaanka Yufle. Waxaanu bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay ilaashadaan ceelkaasi, isagoo dhinaca kalena ku dheeraaday qorshaha horumarineed ee hay-adda ee gobolka. Waxaana halkaasi hadalla mahadcelino kasoo jeediyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidatan.
Degmadii Yufle iyo gobolkii iyo hay-adaha iswata, Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa arrintaa iyada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheeg maayo mawduuca aanu kala hadli jiray ama qorshe qof arrinkii aanu kala hadli jirnay biyo ahay. Dee Muuse Biixaa Ilaahay nasiib u yeesho, Alla ku alhaamay iyo maamulkiisa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Halkan Yufle markaan ka warramo xoogaa, ilaa ninkii aasaasay Nuur Cali Rooble iyo Xuseen Muuse, ilaa iyo aabbayaashayo, ilaa awowayaashayo, ilaa yomana hada waxay doonayeen biyo. Say nin waliba u doonayay biyo waa ku dhintay. Nasiib wanaaguna maantu noqday. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waana laga warqabaa deegaankan Yufle inta uu biyaha xaaladdiisa u qaylinayey. Maanta dowladda tan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku guulaysatay, iyo hay-adda Acted ee maanta iyana hawsha tan fulinteeda iska leh. Intaba aad baanu kaga mahadnaqaynaa. Cid kasta oo gacan ka geysatayna waanu u mahadnaqaynaa oo aad baanu kaga mahadnaqaynaa.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin ku aadan xukuumadda iyo weliba shirkadda qodaysa ceelkaasi iyo weliba hay-adda Acted iyo cid kasta oo gacan ka geysatay halkaasi kasoo kala jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka iyo weliba taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi ugu dambeyntii soo gunaanaday barasaabka gobolka Sanaag.
Waxaan maanta insha Allahu tacaala xafladan qiimaha badan iskugu nimi inaan ku bilowno ceel riig ah oo laga qodayo degmada Yufle. Waa ceelkii ugu horreeyey sida taariikhda oo Yufle laga qodo. Waa deegaan aada u ballaaran oo biyo la-aan badani ka jirtay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay maanta wuxuu ku simay in ay isla kaashadaan dowladda uu hogaaminaya mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha, iyo wasaaradda horumarinta biyaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka. Waa guul maanta usoo hoyatay. Insha Allahu tacaala aanu ka rajaynayno weliba inu guusheedana biyaheedana maalinta maalinteeda aynu sidaa ku daahfurno.
Celinaynaa xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, gobol iyo degmoba ciddii ka soo shaqaysay, hay-adda Acted ee maalgelinaysa ee lacagta keentay iyo kambaniga Caawiye Drilling Company oo qodaya. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayna.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Acted iyo shirkadda qodaysaba. Waxaan noogu ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo biyo badan oo khayr qabo macaanna Ilaahay naga siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ceelku marka shirkaddu idiin dhammayso iyo ta qodaysaaba idinkaa laydinka tegaya. Ceelku wuxuu u baahanayaa ilaalin, wuxuu u baahanayaa in layska saaro xil, wuxuu u baahanayaa In lagu talagalo dee inaanu fadhiisan.
Ceelka Lusaan ugu guulaysto, kii Taleex ku guulaysto, cid kaleba doondoonan mayne xaggiinase, laakiin yaanan nocu ka imanin. Waa mahadsantihiin. Aad waxaan u ammaanayaa wasiirkii biyaha oo hawshan qaybo nagala qaatay, isuduwaha biyaha iyo guud ahaan wasaaradda biyaha. Waxaan mudnaanta ceelkan siinaya madaxweynaha uu jaanisku siiyey intuu maanta Yufle u soo saara biyo. Annagu dhaqdhaqaaqaygu waajibkaygu baanuguna waa intii naloo soo diray.
Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan. Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.